Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa habeennimadii xalay ahayd ku dhawaaqay inuu ku howlan yahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Warkani ayaa noqday mid si weyn ay uga muraaro dilaacday Soomaaliya iyo cid kasta oo ka soo horjeeda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay raadinaysay 34kii sannadood ee ugu dambeeyey. Haddaba muxuu ka dhigan yahay hadalka madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump uu habeennimadii xalay ahayd ku caddaystay badheerihiisa? Maxayse noqotay jawaabta Somaliland ee hadalka madaxweyne Trump? Tallaabooyin noocee ah ayaa dhinaca Soomaaliya u qorshaysan inay kaga hortagaan howlgalka Mareykanku uu ku aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Kacdoonka waddanka Mareykanku uu horkacayay oo dad badani ay u haysteen dhalanteed diblomaasiyadeed oo aan dhegaha dhaafsiisnayn ayaa habeennimadii xalay ahayd uu dheyda ka caddeeyey madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, isagoo sheegay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda inay ku howlan yihiin inkastoo uu adag yahay. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka waddanka Mareykanku uu qaadayo qaarkoodna qaadayba? Sideese ayaa hadalkan diblomaasiyadeed ee madaxweynaha waddanka Mareykanka loo falaqeeyey, amase maxaa ka soo dhex bixi karaa oo laga ogaan karaa? Akbaara 12kii habeennimo ee xalay ayay ahayd markii uu soo baxay hadalka madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump oo laga weydiiyey su'aal Somaliland aqoonsigeeda iyo sida uu u arko, isaga oo sheegay madaxweynaha waddanka Mareykanku inay hawshaasi ku guda jiraan Somaliland aqoonsigeeda. Waddanka Mareykanka ayaana tallaabooyin isdaba jooga qaadaya oo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo uu ku dardargelinayo kacdoonka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland 34 sannadood kadib. Waxaana tallaabooyinka warbaahinta Xogogaal ogaatay ee uu qaaday waddanka Mareykanku kow ka ah inuu sameynayo xulufo xooggan oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka tala bixisa, sida oo kalena ka mid noqota waddamada aqoonsanaya. Waxaana ugu horreeya waddanka Ingiriiska oo uu Mareykanku wax ka weydiiyey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo waddanka Imaaraadka Carabta oo labaduba ah howlwadeennada dhinaca diblomaasiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxay ka dhigan tahay in madaxweynaha waddanka Mareykanka uu Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda ballan qaado, iyadoo 34kii sannadood ee ugu dambeeyey soo raadinaysay ictiraaf, hase yeeshee aan ku sarinin ama gaadhin hadafkeeda? Sida ay khubarada iyo xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyadda sheegeen, waa fursaddii ugu sarreysay ee ay Somaliland hesho maanta 2025, oo ay tahay maalintii ay ugu dhoweyd inay hesho aqoonsi caalami ah, maadaama oo madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump uu ballan qaaday inuu Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda ka shaqaynayo oo hawshaasi uu ku guda jiro. Waxaana si weyn warbaahinta caalamka ay u qaadaa dhigaysaa Jamhuuriyadda Somaliland inay noqon doonto waddankii 55aad ee qaaradda Afrika ku soo biira, noqdana kii ugu dambeeyey ee aqoonsi caalamiya hela. Inkasta oo ay jiraan caqabado waaweyn oo horyaala ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo fursadaha diblomaasiyadeed ay haysato oo u baahan maarayn iyo ka faa'iidaysi, iyadoo xukuumadda haatan joogta ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona ay wado dadaallo xooggan oo diblomaasiyadeed, waxaase jira kasoo horjeedkeeda dadaallo xooggan oo ay wado xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ilaa iyo haatan usii xusul duubaysa sidii ay u joojin lahayd fursadda ugu weyn oo haatan dhinaca Mareykanka Somaliland uga soo baxday, iyadoo malaayiin dollar uu isticmaalaya Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu fursaddaasi uga dhigi lahaa mid barkumataal ah oo aanay Somaliland ka faa'iidaysanin. Waxaana ay u muuqataa awood iyo diblomaasiyadba wixii ay lahayd Soomaaliya inay dhinaca Somaliland isugu keentay, taasina ay sababtay dhinacyadii kale in ay iska taagto fara maran amase ay ka baylahaan. Waxaana Somaliland ay u horseeday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xag walba seeg noqdo, iyadoo oo haatan ay ku guul daraysteen dadaalada xooggan ee ay waddanka Mareykanka fursadiisa aqoonsi ku baajinayaan. Ilaa iyo haatanna aanu dheg jalaq u siinin madaxweynaha waddanka Mareykanka iyo diblomaasiyiinta ay isku dayayeen inay u maraan sidii loo kala goyn lahaa xidhiidhka Somaliland iyo waddanka Mareykanka oo haatan guulaystay. Kacdoonkanina waxa uu muuqdaa mid midho dhalaya 34 sannadood kadib. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka falcelisay hadalka madaxweynaha waddanka Mareykanka.